Warkii ma ku soo gaadhay? Qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa halkan iyo maanta, Sahre iyo maanta, idinka iyo maanta, maxaa maanta miiska inoo saaran? Waxaynu la soconay barnaamijkii ku saabsanaa ee ku salaysnaa ee ku socday qoyska qurbaha iyo lacagta loo diraya Africa. Walaalayaal, dadkeena qurbo joogta ahow, caruur dadkeena qaar badan baa caruur wadankan ku dhalay, iskuullana ay u aadaan. Kamaynaan fakerin caruurteenu markay high school ka baxaan lacag meel u dhiga ay gaari ku iibsadaan oo jaamacadda ku aadaan. Maynaan ku fakerin caruurteenna jaamacadda lacagtay ku dhigan lahaayeen usii ururiyo meel u dhiga. Walaalayaal, dad kale ayaynu ka fakerayni, dad kale ayaa caruurta biilashoodii aynu u dirnay oo qaadanayay, caruurteennina maynaan xasuusanin. Walaalayaal, dadkeenna qurbo joogta ah qolofkeennii baa halkan jooga, maankeenii iyo miyirkeennina waa la dhaqay oo brain wash baa laynagu sameeyey oo waxay jirtaa Soomaaliya iyo Africa. War dadka intii hore tagtay, inta dambe ha laga gaadho. Dadka waxay Soomaalidu tirahdaa, hadalkaaga sumad ku dhigo. Haddii aabbaha iyo hooyada ay nool yihiin, biilkooda waad u diraysaa. Dadkaa dad kaloo waxa soo raaca waalida, awow iyo ayeeyo, abti iyo habaryar, waa haddii aanay markaa dadkaas aanay cid kale gacanta ku haynin. Ha iska lifina, wixii aad diri kartaan dira, caruurtaana wax meel u dhiga. Walaalayaal, waxaan qurba joogta marka maskax caafimaad qabta aynu ku eegno, inagu guri kamaynaan iibsanin halkan, laakiin dad baynu guryo u dhisnay. Inagu halkan ganacsi kumaynaan samaysanin, laakiin dad kaleynu ganacsi u samaynay. Inagu baabuur cusub halkan kamaynaan iibsanin, laakiin dad kaleynu baabuur u iibinay oo nidhi baabuurtan ku shaqaysta. Ganacsi baynu dad u furaynaa. Dadkan aynu ganacsiga u furnay waxaynu isleenahay biilka inaad kaga nasataan, laakiin way soo baabi'inayaan. Halkaad biilka uga sii bilaabaysaa haddana ilan ganacsigii knowledge uma leha, ma ogti? Guryahan aad dhisaysaan, walaalayaal, xitaa dilaac yari markuu saasoo kale ugu dhufto, qofkii qurba joogtahay guriga soo dhisay baa loodhanaya, kaali, dilaac baa ku dhuftay gurigay, soo samee guriga, cashuurtiisi baa layska rabaa, bixi. Walaalayaal, xitaa biilkay qaadanayaan dadkani miyaanaysa odhanaynin ciriqaa ka qabta guriga ama dilaacaa ku dhuftay ka qabta? War walaalayaal, dadka Soomaaliya iyo Africa aynu kaga nimi qurba joogey, naxariistii aad bay uga dheeraatay, jacaylkiina waa ka dheeraaday. Somaydaan garanin? Dhegtaa jalaqiigu sii inaad lacag ii soo diraysid mooyaane wax kaleba mari maayaanba. Sidii qofkaa war waxaad ku nooshahay war lama hayo. Haddaad naag tahay, qoyskaaga haddaad 20 nin guursatood 20 qabiil dhasho, dan iyo muraatoona kaama laha. Sanad walba haddii lagu furayo, dan iyo muraatoona kaama laha. Waxay ku odhan lacagtii soo dir. Nin haddaad tahay ood 100 naagood guursatood 100 ilmood ka kala dhasho, dan iyo muraatoona.